Sidaad tahay dhuurtii dalal dhammaanteed ubaxa tuurtay, amaba dhabigiyo madheedhko ka baxay dhinacyada fardaha, barwaaqada dheeli tiray, barwaaqada dheeli tiray. Sidaad tahay dhuurtii dalal dhammaanteed ubaxya tuurtay, amaba dhabigiyo madheedhko ka baxay dhinacyada fardaha, barwaaqada dheeli tiray, barwaaqada dheeli tiray.
Walaalkiis iyo Mustafe ee ah waxaan ka qabanay qaybta siyaasadda, gaar ahaan intii ugu dambeysay uu yimid Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sida caadiga ah, annaga waxaa ka qayba Aya Foundation inaanu ka qayb qaadano arrimaha siyaasadda, hadday noqoto academically dadkeena aqoonta leh ee maaragtay waddanka yimaada, iyo hadday noqoto kuwa gudaha jooga, haddii ay han siyaasadeed leeyihiin, whatever, ama xildhibaan isku sharxo ama wasiir ha noqdo, inaanu garab joogsano wixii as a technical aan ku dhaano ama khibradda dalka aanu ku dhaano inaanu garab istaagno. Saas darteed dadka noogu jajaban ee maaragtay aadkaan ugu wada shaqeyno waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii intaa uu dalka maray oo dhan qayb naga mid a haleelisa way la socotay ajendihiisa iyo technically wixii looga baahan yahay gobolada oo dhan waan la sameynaynay. Alxamdulilah, si fiican baan iskula jaan qaadnay. Waxaan rabaa inaan hoos ugu yar dhaadhaco barnaamijka wixii aan kaga qayb qaadanay ugu dambeeyey Boorama, oo ahaa inaanu kaga qayb qaadano saddex shay. Mid waxay ahayd banneriskii lagu dhejinayey gawaadhida inaan maaragtay samaynay oo aan gawaadhida ku dhejinay. Midda labaad waxaa odayaashii inaan u yeedhno oo ay ka qayb qaataan. Ta saddexaadna waxay ahayd awardskii ugu waaweynaa ee meesha lagu bixiyey. Arrinta awardskaan rabaa inaan aad u dul istaago. Awardska waxaa bixiyey walaalaheen Aya Foundation, qarashka isku qoray, isla markaana howl adag ka galay, soona sameeyey. Marka koowaad horta waxa iska leh magaceeda iyo maamuusteeda waxa iska leh Aya Foundation, Aya Foundation oo local ah. Awardska waxa bixiyey walaalaheena meesha fadhiya oo kharash isku geegeeyey, isla markaana maaragtay soo sidaa kusoo sameeyey. Caalamaha politicalka ah ee meesha challengeska waaweyn ee ka jirayna waxay ahaayeen kuwo aad u badan runtii oo kasoo gudubnay carqaladooda. Waana ku faraxsanahay inayn maanta dadkii la simannahay, isku mid nahay, maaragtay wax kala goosanayno, isla markaana wixiinu halkaa yaalo. Ummadduna waxay meel kaga baxdaa waxa la dhahda unity. Haddaan unity lahayn waxba iskama celin karaysid. Laakiin anigu aad baan ula dhacsanahay sida wax u socdaan. Qaybta awardska inay ahayd waxaan anagu hindisnay, Aya Foundation ay hindistay, isla markaana meeshii wixii ugu weynaa ee ka muuqday ah. Sidaas darteed magaceeda iyo maamuusteeda mar walba wuxuu u dhowrsoon yahay tiimka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Aya Foundation.
Asaasay March 2016-kii. Waqtigaasoo ahayd waqti xasaasi ama waqti adag. Sidaa daraaddeed markaa wuxuu ka qayb qaatay howlo fara badan oo jira. Howlaha uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada oo iskuullo fara badan oo uu sameeyey wacyigelin iyo inuu ka qayb qaato qaybinta buugaagta iyo macallimiinta bishaarkooga iyo waxyaaba noocaas inuu ka qayb qaato. Sidoo kale dayactirka lagu sameynayo waxbarashadana uu ka qayb qaatay. Qodobka labaad uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ku jira dhinaca caafimaadka.
Uu dhulka u yaalay dhalinyar iyo oday kolka la dhaho inta u dhaxaysa dhammaan dhulka la yaalay. Hadda laakiin dhacdo kasta oo waddanka ku soo biirta, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, way la falgalaan, wayna joogaan. Kulley alxamdulilah, waxaanan jeclahay intii intaa ka dambaysa hawlo ka waaweyn intaasi oo horumarineed inay qabtaan, hadday tahay xag beero iyo haddii ay tahay xag ceelal biyo ah. Hadda dee dhaqdhaqaaqii waxa ku yimid dee waxaa ka mid ah iskoolada oo ay ka mid yihiin Qalalow iyo Carwareen. Waxaa ka mid ah labada ayaga dhismay ahayd oo guryo cusub ayaa loo dhisay, iskool cusub. Waxaa ka mid ah markaasi Ilin oo iyana dib u habeyn lagu sameeyey iskoolka. Saddexdaa iskool waxaan odhan karaa waa wax intaan joognay bay yimaadeen wax ka qabadkooga. Waxa soo raaca caafimaadka, xagga caafimaadka oo tusaale haddaan idhaaho imika dhowaan waxaa la furay dhakhtar weyn.
Xagga social developmentga marka laga hadlayo, runtii markaa qaybo badan bay ka qayb qaateen. Waxyaalaha ay inta badan Ay qabanayeenna weli cid ka caawisay may jirinoo wax iyagu gudahooda iyo jeebkooda ay ka bixinayeen baahayd. Iskuulo badanoo ay iyagu macallimiinta ay fiiga siinayeen baa jira. Wax badanoo ay abaabulkooda lahaayeen oo la qabtay baa jira oo ay qurbajoogta qabteen. Taasina waxa weye dadaal ay dhalinyartaasi samaysay. Iminkana dadaalkii bay wadaan, waxayna ku tala jiraan koley wixii karaankooda ay qaban karaan ay qabtaan. Laakiin miduman doonaa waxa weeye war in laysku xidhnaado dhalinyartan gudahee dadaalaysa iyo dhalinyarta qoladan qurba joogta la idhahdo dibadda joogta inay isku xidhnaadaanoo wixii la qabanayo kolley waxbay diyaarsadeen dhalinyartu oo u qorshaysan oo meel u yaalla, dee wixii in lagala shaqeeyo oo haddii.